Maxkamadda dastuuriga ee dalka Uganda ayaa weydiisay wiilka madaxweynaha dalkaasi, Jenaraal Museveni, inuu ka jawaabo eedeymo loo soo jeediyay oo ah inuu ku jiro dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xilli uu hayo xilka ugu sarreeya ee ciidamada dalkaasi. Garyaqaan xuquuqda aadanaha u dooda ayaa maxkamadda u gudbiyay dacwad sheegaysa inuu wiilkan uu dhalay madaxweynaha dalkaasi uu ku jiro siyaasadda, isagoo islamarkaasi ah taliyaha guud ee ciidamada, taasuu sheegay inuu aysan ahayn mid sharciya. Wuxuuna doonayaa in lagu soo ogo dacwad qiyaamo qaran ah, maadaama uu ku doodayo garyaqaankan inuu khiyaanay aabihiis, doonayana inuu xilka kala wareego aabihii siyaabo sharci darro ah ama khiyaamo ah. Jenaraalkan ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu bilaabay olole siyaasadeed, waxaana laysla dhex marayay hadalhayn ah inuu qorsheynayo inuu aabihiis xilka ka dhexlo. 8-dii Maaraj ayuu iska casilay xilka ciidamada, balse waxaa amarkaasi diiday aabihiis. Madaxweynaha dalka Uganda Mr Museveni ayaa hore u beeniyay in wiilkiisu doonayo inuu dhaxlo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.